Warar badan oo si soo taraya ayaa sheegaya in ay jiraan ciidamo badan oo Soomaaliya oo dagaalkan ka qayb galay. Maalmihii asbuucyadii ugu dambeeyey oo si dagaalkan hadda Eritrea, Tigrayda iyo u bilaw gobolka Tigrayda iyo Ethiopian ku bilowday, waxaa jiray warar badan oo isu soo taraya oo sheegaya in ciidamada Soomaalidu ka qayb galeen. Dad badan oo waalidiin ahoo idaacadaha iyo social mediada ka qaylinaya oo ilmahoodii meel kulana waa jiraan. Adiga almost muddo hal sano camal ah way socota hadalkaasu. Baaritaan marka aan sameeyey iyo xiriiro aan la sameeyey meelo kala duwan, waxaa la ii xaqiijiyey in ciidanka Soomaalida, tirada ciidanka Soomaalida ee dagaalkan Etoobiya iyo Tigrayda ka dhexeeya ka qayb galay oo dhinaca Eritrea ka soo galay, in tiradoodu ay guuto iyo bar ilaa 4000 askari ay gaarayso.
Waa garta.
Ciidankaas oo ka dhinac dagaalamayay ciidamada Eritreyaanka oo dagaalka kula jira Tigrayda oo gacan siinaya Itoobiyaanka. Waxyaabahaan aada uga naxay oo runtii ah wax nasiib darrana ah, wax laga naxo oo xanuun badan ahna waxay tahay in la sheegayo inay dhinteen ilaa 400 ku dhawaad ciidankan Soomaalida ay dhinteen, ilaa boqolaalna kalena ay dhaawac yihiin. Dhaawacoodii iyo dhimashadoodiina ee la geeyey meesha la yidhaahdo dhulka Eritrea iyo goboladan Etoobiya dhinacan soo xigta Tigrayga la xigta.
Waa garta.
Marka niyahow, waa runtii waa wax xanuun badan, waa wax xanuun badan oo dee nasiib darrana ah in ciidan Soomaaliyeed ay ka dagaalamaan dhul aysan lahayn oo 4000 gaaraya, haddana la keeno Soomaaliya madaxtooyadeedii iyo dekedeedii iyo airportkeedii iyo jidadkeediina ay waardiynayaan ciidamo ajanabi oo ciidan lala-ya oo ammaankii waddanka oo gacanta kasii baxayo. Taasuna waa runtii caqabad kaloo iyadana taallo qof kastoo Soomaaliya maanta u muuqata. Lakin waxaan ka murugooda waxay tahay in 4000 oo dhalinyaro ah iyo weliba ka badana laga yaabaa ee meeshaas tababar loo geeyey, nolol inay noloshooda wax ka bedelaan loo geeyey, inay ciidan qarankii Soomaaliya difaacaan loo geeyey, inkastoo qaarkood intooda badan loo sheegay in la geyn doono Qatar iyo meelaha maaragtay ay nolol iyo mushaar fiican ka heli doonaan. Haddana maanta ay ka dagaalamayaan oo nool iyo geeri qofkaan ku sheega aan la arag.
Waa mahadsanta marka.
La hadlay, way ii xaqiijiyeen, waxay ii xaqiijiyeen dhimashadu inay aad u tiro badan tahay. Weliba waxay ugu dhaheen 900 ilaa 1100 qaybka meel dhan ay galeen inaan wax badan ka soo noqonay u badan tahay ay dhaheen oo way baabi'een ilmihii Soomaalida ah.
Waya, marka wax dhaawacya ma lagu sheego hadda nool oo dhaawac qaba oo dawo ama daryeel helay? Warbixintaada ma ku jirtay lagu sii?
Waxaa la ii sheegay dhaawacu 370 baa laygu yidhi dhimashada inta la og yahay. Laakiin dee meel ay ka dagaal galeen intaasoo boqol oo kun ku dhawaad ama kun iyo waxba ay ka dagaal galeen oo lagu yiri wax badan kama soo laaban, iyo dhinacyo kaloo ayadana sidoo kale lagu laayay. Dhaawacii haddii oon meel lagu sheega la arag oo de wadankii loo soo celinaynin, dhimashadiina qof xaqiiji kara uusan jirin, maadaama aysan tiro kooban oo dagaalkii ku galeen oo maanta Soomaaliya xaggeeda laga xaqiijinay aysan jirin, waxay kuu sheegaysaa dee meeshaas inuu dayac iyo halaag badan ka jiro. Waxay kaloo ii sheegeen saraakiishaani ciidanka Soomaalida inay hogaaminayeen saraakiil Eritrean oo aysan lahayn hogaan Soomaaliyeed.
Waa garta.
Taasuna ay keenayso inaan de iska warqab jirin.
Waya, marka dad Soomaaliyeed hadda welwel qaba oo qaylo dhaaminaya, ooyaya oo warbaahintii iyo social media jooga, dowladdii ilaa hadda wax wara lagama helin. Maxaa is leedahay way la gudboontaha dowladda inay uga hadasho musiibadan dhacday?
Maraan wax ka weydiiyey kuwa aan ciidamo ahayn oo arrimahan asleeya waa uga duleelaan dhinaca ciidamada, waxay ii sheegeen dowladda Soomaaliya iyo heshiis inay la gashay Etoobiya iyo Eritrea oo saddexdooda heshiiska galeen oo waa saddex heshiis saddex geesooda oo iskaashi ciidan iyo wada sugidda amniga, ayagoo taas ka duulaysana inay madaxweynaha Soomaaliya in la weydiisto in ciidankaasu ay qayb ka noqon doonaan xasilinta amniga gobolka Tigray, isaguna uu ogolaaday. Waxaa kaloo la ii sheegay inuu yiri oo hadda laba beri miya maaqa mase maalin ka horba caddayntaas soo baxday, inuu yiri yaan ciidankaas laigu soo celinin, haddaan soo laabtana anigaa laygala xaali doonaa, haddii aan soo laaban waayana ciddii markaas joogto baa lagala xiriiri doonaa, laakiin Inta xaaladan doorasho ku jirto ciidankaas yaan laigu soo celinin, hadalkooda, noloshooda iyo geeridoodana yaan laigu soo yaan maaragtay lasoo bandhigin. Marka waa nasiib daro de inuu hogaamiyihii ummadaane ummadda Soomaaliyeed maanta ay ku taamaysay inuu nolol askar Soomaaliyeed badbaadiyo, 4000 iyo in ka badan oo askar Soomaaliyeed ay maanta sidaas u dayacan yihiin.
Cabdisalaan, kolley waa aada u taqaanaa howlaha amniga, muddo dheeraad ka shaqaynaysay, aqoon iyo waaya aragnimadaad u leedahay. Warkan wuxuu taabanayaa dad badan oo Soomaaliyeed oo carruur ay ka maqan yihiin oo walwal iyo xanuun badan dareemaya oo dowladoodiina wacaal ka waayey. Dowladda Soomaaliyeed iyo qaranka sidiisoo kale wuu taabanaya warkan. Ma la oran karayaa weli waxbaa u dhiman oo sugitaan ah, mise waa war aad hubto oo aad ku kalsoon tahay oo wax loogu laabanayo ma jiro?
Meeshii ma tegin anigu, mana dhex jooga hadda, laakiin maalmahan lasoo dhaafay, asbuucyadii lasoo dhaafay iyo adiga bilihii lasoo dhaafay, maadaama ay soo badanaysay maaragtay dadka Soomaalida dareenka ay qabaan, waalidoonta ooynaya carruurtooda meelna ku sheegay, laftii taleefonaan diray oo la isiiyey askar Soomaaliyahoo meesha joogta oon la hadlay. Kuwan la hadlayay waxay anagu dagaal kuma jirno, laakiin meelaan ku xanibanahay, mana bixi karno, meelna ma aadi karno, meelaana naloo wadaa. Taas waxay ahayd muddo laga joogo hadda 2 asbuuc. Maraan ku celiyey maantane telefoonka waa ii shaqeey waayo, ma shaqeynay telefoonka aan wacay. Waxa weyaan marka xaqiiqadu yani waa waxa ugu dhow ee aan xaqiiqsan karo oo saraakiil aan runtii de waxay iga firanayaan iyo waxay iga gadanayaan aysan jirin, laakiin uun xogta ila wadaagay oo aan xiriir la lahay ay iishe iga xaqiijiyeen inay sidaas u jirto askarta Soomaaliyeed inay dagaalkaas galeen, furmo badan inay dagaalka ka galeen, dhulkii waagi hore lagu dagaalami jiro baadam meesha la yidhahdo xuduudda Eritrea iyo Etoobiya ku dagaalami jireen sanadii lasoo dhaafay, ilaa meel la yidhahdo Shiraaro oo iyadana dhul baa xad weyn oo buuro leeya oo de dhul siman ba ayna ahayn inay dagaalka ka galeen. Marka waa runtii nasiib darre aada u weyn.
Marka saraakiishan ku xaqiijiyey gebigood ma Itoobiyaan baa mise Soomaaliya ku jira iyo Eritrean?
Saraakiisha iyo xaqiijisay waa Itoobiyaan oo igu dhaheen sida wax u jiraan ii sheegeen waa Itoobiyaan, dhammaanteed waa Itoobiyaan. Eritreyaanka xiriiraan isku dayey inaan la yeesho, laakiin wax xiriira waan ka waayey. Aniga waan isku dayay arrintan. Waxyaabaha marka aan ku fekeray waxay tahay, aniga website aan waxaan leeyahay, Facebook page aan leeyahay, Cabdisalaam Guuleed la yidhaahdo, in waalidiinta aan diwaan geliyo si qaasa ila soo xiriiraan. Waalid kastoo cunug ka maqan yahay inaanu diwaan geliyo oo aan magaco cunugiisa, cunugooda iyo markuu ka baxay meeshuu aaday iisoo qoraan, si aan de liiskaas ilmaha calaqal u helno, dowladda Soomaaliya ugula xisaabtamo. Dowladdan ha soo laabato ama ayna soo laaban, dowladda dambe oo imaata lafteedu waxay u baahan tahay xaqiijin badan in laga sameeyo. Laakiin waxaa jira dayac iyo baaba maanta dowladda Soomaaliya madaxweyne Farmaajo madaxda ka yahay in 4000 oo askari aan meel lagu sheegaa jirin oona ku taamayo inaan magacooda lasoo qaadin kursiga ama kusoo laabanayo, waa nasiib darro weyn.
Marka Marka inaad dowladda imaan doonta ama dowladdanba lagula xisaabtamo wax laga raadiyo mooye, miyay waalidiintu kaa heli karaan hadday kula soo xiriiraan wax information ah oo magacyo ah ama sawiro ah oo dadkaa dhintay ah si ay u aqoonsadaan in carruurtooda ku jiraan in kale? Ma loo heli karaa mise waa un wax ay dowladdu in lagula xisaabtamo noqon doonto?
Waxaan isku dayi doonaa haddaan helo magacyada, waxaan isku dayi doonaa inaan xiriir kastoon leeyahay aan ku xaqiijiyo nambarka iyo magaca aan heli karo. Saraakiishaasna waan ku warceli doonaa, waxaan weydiisan doonaa hadday ila wadaagi karaan wax muuqaal iyo magaca oo aan ku xaqiijinayo ma waalidiintii inta dhimatay inta nool baan u sheegin karo.
Waa mahadsanta. Ugu dambeyn,
Aad baan ugu kalsoonahay in warkaas run yahay.
Waaya, marka xiriirka adiga iyo waalidiinta idin dhex mari doona laga reebo, maxaa la gudboon hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ee carruurtooda ay maqan yihiin muddo sanado ah oo aanay la hadlin dagaalkan ka hor iyo kadibba ee walwalka hayo? Waxaa la gudboon maxay tahay oo ay dowladdu ula tegi karaan?
Waalidiinta Soomaalida ilmahoodii la qaaday ee aan meel ku sheegin, laga yaabo qaarkood markay hal daqiiqa hadlaan oy social media ka hadlaan dowladdu inay la xiriirto oo xafiiska madaxweynaha iyo wasaaraduhu la xiriiraan oo la aamusiyo ama ha la handado ama dee lacag ha la siiyo ama been ha loo sheego layidhaa cunugaadi waa kan. Waxaan qabaa inay isu tag sameeyaan, inay si wada jira ay codkooda u mideeyaan, isu tagaan, guddi samaystaan, dowladda Soomaaliyana ay si muuqato ula xisaabtamaan. Yani maanta idaacadaa jira, social media jirtoon wax looga baahan yaha la arag in dowladda idaacadeeda laga hadlo. Marka laakiin waalidiinta waxaa laga rabaa hooyo kasta inta xanuujinaysa hooyo kalena way xanuujinaysaa, inay isku yimaadaan oo arrintan ka hadlaan.
Sidii anigu way xanuujinaysa, ilma meesha igama jiraan, laakiin ilma Soomaaliyeed oo meel ku dhibaataysan bay xanuujinay, hooyada dhashana way iga daran tahay. Dadka siyaasiyiinta iyo mucaaradka iyo murashaxiinta iyo cid kastoo Soomaaliya oo damqanaysane, kartida iyo capacity-ga iyo xiriirka ay leedahay iyo miisaanka ay leedahay oo madaxweynayaashii hore ku jiraan, arrintan inay kula xisaabtamaan dowladda Soomaaliya, inay miisaankooda saaraan, in dowladda Soomaaliya lasoo hor istaajiyo waalidiintii iyo askartaasu meeshii ay aadeen iyo waalidiintii inay ku sabriyaan nolol iyo geeri meesha ay jiraan ilmahooda.